Siyaasadeedka ka haya cudadiisa taageer uu ku leeyahay degmadani Garadag ee gobolka Sanaag saak soo bandhigay, iyagoo kumanaan ka mid ah shacabka degmadaasi Garadag oo taageersan ururkaasi ay iskugu soo baxeen shaarciyada degmadaasi Garadag, kuwaasoo ku dhawaaqayay kheyrayo iyo halkudhigyo ay ku ammaanayeen ururkooda, islamarkaana ruuxaya calanka astaanta oo ururkaasi. Shacabkan taageerayaashan oo ay horkacayaan xubno ka mid ah golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, xogayaha golaha baarlamaanka, cuqaal, waayeel iyo waxgarad iyo xubno ka mid ah maamulka heer degmo iyo heer qaran ee urur siyaasadeedka ka ayaa socod luga kusoo maray shaarciyada degmadaasi Garadag, kuwaasoo iskugu soo biishubtay geedka nabadda ay ku cankatay degmadaasi Garadag, islamarkaana khudbado wax ku ool uga soo jeediyey dhammaanba taageerayaasha kasoo qaybgalay munaasabadaasi.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah sida ballaaran ee ay ugu soo baxeen, gaar ahaan degmada Garadag. Reer Garadag dee way muuqataa inaanay kala hadhinoo waa kolley waa arrimo ay lahaan jireen, hadba meesha ay isu raacaanna way guulaysan jirtay. Waxaan reer Garadag oo idinka codsanaynaa sida aad ugu soo baxdeen ee u camirteen inaad ugu codaysaan urur siyaasadeedka ka ah. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Keliya muhiimaddu ma aha in la camiro, ma aha inaynu astaanta qaadanno, muhiimaddu waa in loo codeeyo urur siyaasadeedka ka ah.
Waxaan leeyahay, iyadoo ay dadku badan yihiin, xilliguna uu kulul yahay, halkan waxaan idinka soo jeedinayaa astaanta ururka ka ah. Marka hore waxa weeye waa 6, lambar 1 waa 6 buu leeyahay musharaxeena Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan haweenweynaha, waxaan u sheegayaa oo aan idin leeyahay, maanta waad aragtaan dadkii wuu kala baxay, dadkii wuu kala baxay. Maanta wuxuu u kala baxay magac iyo mug iyo miisaan. Waa inaynu kala baxnaa inanta iyo inanka aan u codaynin.
Waa isbeddel. Calaamadeenna lambarkeenna waa lambar 6. Waxaynu kala u codaynaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah. Cidlo ma istaagi karaan. Waxaynu u codaynaynaa musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaynu ku ololeynaynaa wasiirro waxtar leh inay inoo soo baxaan, inaynu la soo baxno urur siyaasadeedka ka diyaar ma u tihiin? Isbaahaysiga inaynu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi la soo baxno diyaar ma u tihiin?
Fiican bay isu barteen oo annagaa wadda u dambeynay, annagaa u dambeynay. Qodobka saddexaadna waxaan leeyahay, qodobka saddexaadna waxaan la hadlayaa dee kole halkan waxaan isugu nimi ka ah baynu isugu nimi shacweynaha reer Garadag ama shacweynaha isbahaysiga ee Kaah iyo Waddani. Waxay wacad ku dhigteen inay Kaahna codka hoose siiyaan, codka sarena ay Waddani siiyaan.
Saarin waxa weeye, reer Garadagow, waa inaynu ururka Kaah xisbi u gudbinno. Mas-uuliyadda labaad ee saareena waxa weeye tii Habar Jeclaa halkaa ka go'aamisay Ceelafweyn ee aynu urur siyaasadeedka Kaah iyo Waddan isku bahaysteen. Waa mas-uuliyadda labaad ee saaran ee qof kasta oo reer Kaaha, wiil iyo gabadh, caaqil, xildhibaan, nin walba waxaa laga doonayaa mas-uuliyadda labaad ee saaran waa in Ciro loo codeeyo.
Urur siyaasadeedkana waxaynu u bedeli doonaa xusbi. Xusbiga Wadanina xusbigii talada hayay ayuu noqon doonaa, ama waxaynu doonbaydhay noqon doonaa. Intaa ka bacdi
Xaflad lagu soo dhaweynayo ururka Kaah, urur siyaasadeedka Kaah baanu ku soo dhaweynaynaa, lagu soo dhaweynayaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa cod iyo cudud waxaanu haynaba waa ku soo dhaweynaynaa. Diyaar baananu la nahay, waa qaadanaynaa, waa ku garab taagannahay.
Reer Garadag waxaan leeyahay, xafladaanu isugu soo dhimi guddigaasoo ka hama wadanin, codka labaadna soo Cirro ma nihin, soo weynu wax bedelo dooni mayno. Somaliland ha noolaato, urur siyaasadeedka ka ha noolaado.
Xusbiga inaynu soo saarno oo xusbi xaakim ka dhigno waa loo baahan yahay, waana muddo dheer. Waxaan idin leeyahay, Muuse Biixina ka tegay oo isna waxaan leeyahay saaxiib baanu ahaynay, kaama tageena. Cigaal Shiidaad wuxuu yidhi layla jeeraaraynayo mulla daba orday dee kaasoo hadhbaa oo boqolkaa qoorta madoobi, kunkaa qoorta madoobi maxay arkeen? Waxay arkeen baan arkeen.
Nambar 1, warkii ka soo baxay salaadiinta Habar Jeclo ee ay ku taliyeen in la taageero oo la soo saaro ururka Kaah iyo xisbiga Waddani.
Ayaanu taageeraynaa. Maanta waxaynu soo saari doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xisbigeenna ka ahayna u gaarka u leenahay. Soo xisbigeenna soo saari mayno.
Waxaad idinka mahadnaqayaa sida mugga leh ee miisaanka leh ee aa u madasha u muujiseen taageerada urur siyaasadeedka Kaah. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa guul, waana muuqataa sababtu ay tahay madiisma yeelyeesho, way muuqataa. Waxaan leeyahay oo hadalka ku soo koobayaa, aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh. Waxaan kaloo
Ururkeennu waa Kaah, ururkeennu waa Kaah, ururkeennu waa Kaah. Arrinkeennu waa isbeddel, arrinkeennu waa isbeddel, arrinkeennu waa isbeddel. Saddex qodob ayuun baan anigu halkan idinka odhanayaa. Horta marka hore waxaynu fulinaynaa laba go'aan oo waaweyn ayaynu xaqiijinaynaa. Waxaynu xaqiijinaynaa go'aankii midowga isbeddelka, isbeddeldoonka ee iskaashiga urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Heshiiska waynu xaqiijinaynaa. Madaxweynaha waxaynu ku dhisaynaa Cabdiraxmaan Cirogeenna kaalayaabana waxaynu gaarsiinaynaa, dee xisbaynu gaarsiinaynaa. Cabdiraxmaan Cirana madaxweyne u dooranaynaa. Soonaanka amaa reer Garadagow, Kulmiye wuxuu inoogu abaalguday inuu gobol daayo b inoo diido b. Soo ma ogidin? Miyaynu ka jeclaanaa Kulmiye? Kulmiye 14 sana daba soconnay, abaal male, waa abaal laawe. Waxa weeyaan b baynu ka weynay, b gobolda iyo waxa weeyaan maanta waxaynu tijaabinaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ururkeena, maxaan ku rahdaa, ka aynu gaarsiino xisbi caadi ah.
Marka xiga waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee milgaha iyo maamuuska leh ee aa isugu soo baxdeen ee u muujiseen taageeradiinna aa u haysaan urur siyaasadeedka Kaah iyo madaxweynaha isbahaysiga isbeddeldoonka Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadweynaha reerka ah ee taageerayaasha ee Somaliland dacalladeeda maanta bannaanbaxa u leh ee degmooyinka badan ka bannaanbaxaya ee dhammaantood sida mugga iyo maysaan kale isugu soo baxay, iyana aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Inaynu dhammaanteen haddaynu nahay reer Garadag aynu urur siyaasadeedka Kaah aynu codkeenna siino, uuna noqdo meesha koowaad ee urur siyaasadeedkaasi uu lambarwan ka galo. Codsiga waxaan raacinayaa codkeenna labaad oo aynu u wadno xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inaynu isagana codka madaxweyne aynu siino.
Allahu akbar! Kaa ha guulaysto, ha guulaysto isbahaysigu, ha guulaysto isbahaysigu, ha guulaysto. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin ay 17-ka degmo doorashada ay ka qabsoomaysay fantiyaasadeedkii ama bandhiggii urur siyaasadeedka Kaah ee maalintiisii ugu horraysay ee ololaha. Innagu reer Garadag ahaan maanta waxaynu halkan ku muujinnay cududeenna aynu u hayno urur siyaasadeedka Kaah.
10 degmo oo dalka ka mid ah ayaa doorashadanu ka dhacaysaa. 17-kaa degmada ururkan Kaah iyo isbaahaysiga waxay ka dabaaldegayaan degmooyinka. Ujeeddadanu waxa weeyaan inaynu muujinno cududeenna siyaasadeed, inaynu Kaah ka dhigno. Waxa ugu horreeya waxa weeye inaynu Kaah ka dhigno xisbi qaran. Soo diyaar uma nihin? Ujeeddadeenna labaadna waxa weeyaan isbaahaysiga inaan kursiga saarno musharax Cabdiraxmaan Ciro.
Ka labaadaan ka hadlaya waxa weeyaan Kulmiye ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Xisbigii Kulmiye la odhan jiray markaan maday ee shaday ee hay-addu jeclayd ee hay-addu samaysay, waxaa ka soo hadhay heesihii, heesihii oo keliya ka soo hadhay, wax kaloo ku hadhay ma jiraan. Hay-adda Kulmiye halkii u xanuuni jirtay, hadda may maqlaysaan? Halkii inoo xanuuni jirtay wayna bogsatay. Soocaynkaa ma aha? Kulmiye halkii inoo xanuuni jirtay wayna bogsatay. Waxaynu ku
Waxaan jecelahay, waxaan u malaynayaa meeshan joognaa de waa Garadag, madashuna waa madashii laga boqori jiray ee laga soo saari jiray hormuudka siyaasadda qaranka ee mustaqbalka markaa la filaya la eegayo. Shalay waxaanu halkan idiin nimi annagoo xildhibaano badana oo qaybo meel ka socoto oo tartamayna. Waxa weeyaan maanta waxaan wada soconnaa dhammaantayo annagoo isku mid ah, hal codna leh, mid cid kaliyana wadna. Cidda aanu wadno ee aanu maanta halkan u nimi ee aanu isugu nimi inaad nala raacdaan ee aanu u nimi inaad nala qaadataan, waxa weeye waa ciddii Somaliland dhisaysay. Maanta mustaqbalka dhow ee soo socda waxaa laga fikirayaa Somaliland ma jiraysaa oo ma sii jiraysaa ma sii jirayso. Sida aad ka war haysaana, Somaliland 75% way duntay. Waxaa keliya ee inoo taagani waa waxaan 25% ahayn ayaa maanta qarankii taagan. Inaynu qarankii soo kicinno oo dib u abaabulno oo aynu dib u dhisaynu ka shaqaynaynaa. Cidda keliya ee kaalintaa maanta buuxin karta ee soo celin karta Somaliland ee Somaliland maanta mid ka dhigi karta waa inaynu taladii iyo go'aankii beelaha Habar Jeclo ee Ceelafo inaynu qaadanno oo aynu dabaqno oo aynu hormuud ka dhigano Cabdiraxmaan Ciro inuu dalka hogaamiyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu musharax madaxweyne aynu codka siino. Ka labaad oo ah inaynu siyaasadeedka ka xisbi qaran.
Eelkii kale iyo aqoon-yahankii halkan ka hadlay baa inoo sheegay. Caawa ama maanta ka wada hadli mayno Kulmiye oo aynu in badan taageeri jirray inaynaan maanta taageerayna, aynu taageeradeena kala bayna ka wada hadli mayno. Waxaanu idin xasuusinayaa in xildhibaanadii aa u dirateen golaha baarlamaanka oo saddex xildhibaan oo degmadan ka soo baxay ahaa, guddoomiyihii ku-xigeenkii golaha wakiilada ee koowaad wuxuu joogaa Cerigaabo oo uu xafladdan tan oo kale kaga qayb gelaya oo uu kaga hadlayaa kaa maanta inuu halkaasi ku metelo isagoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha baarlamaanka. Xildhibaan Saleebaanna waa kii hadda iga horreeyay hadlayey, aniguna waa anigan hadda idinla hadlaya. Ninbaa waxaa la yidhi baktiga ka warran, dabadeedna wuxuu yidhi anigaa dubay oo kariyey oo shiilay, wuxuu iskaga daa ku dhaama ma laha. Kulmiye annagaa ka soo warrannay iyo dowladdaasi annagaa noo dirateen siyaasadda, annagaa idinku matelaynay. Cid dambe oo wax laga weydiinayaa ma jiraan. Cid shaqaale ahayna de waa shaqaale, ciddii idin wakiilka idinka ahayd waa annaga, annana waa ka soo warran. Waxaan intaa ku darayaa, waxaynu dhisaynaa ururka Kaah oo aynu doonayno inuu xisbi qaran noqdo. Maantaba waa idiin muuqdeen sida ay wuxu socdaan ilaa xalay inuu xisbi qaran insha Allah noqon doono. Innaguna dadaalkeenna iyo qaybteenna aynu ka qaadanaynaa, waxaynuna ahayn dadkii ugu horreeyay ee aqbalay. Sidoo kale, maadaama aynu ka quusannay xukuumaddii aynu wakhtiga badan gelinnay iyo dhaqaalaha badan iyo awoodda badan gelinnay, maanta waxaynu dhisaynaa madaxweynaha soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaynu jecellahay inuu abaalkeenna aynu ka helno. Waxaa ururka Kaah uu la galay heshiis, heshiiskaasina waa heshiis qoran oo aynu doonayno inaynu dowladdaasi wixii ay
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.